Doon raggu ha guursadaan, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan counter ku ahay ninka Soomaaliga ee laga leeyahay ubadkaaga kaalay ilaasho, kaalay naagtii hababa qabinba, laakiin u kaalay ubadkaaga iyo daranyada ka dhawo. Ubadkaagi Droog bay ku jiraan qaarkood, way xidhan yihiin qaarkood, way balanbalayaan.
Taa waa khalad. Khalad weeye.
Ubadkaaga u kaalay oo kaalay hagaajiso made naagtaadaba sidaa doontidba yeelo, adiga ku taallaaye, ubadkaaga hagaajiso ninka laga leeyahay ma bal ka waran.
May Waa khalad ninku inuu ubadkiisa dayaco.
Adiga arka Yurub baan wada joognaa inaad Ilaahay baan ku dhaarshe, dhibtaaladu way badan tahay. Ciyaalkii Soomaalidii qaarkood Ingiriiska adiga arka koox koox baa lagu dilaya, koox koox bay isku laynayaan. Waxaana waxaa ugu wacanay Soomaalintu qiila oo qaal kursi fadhiisa halkaa uu kaafiye ka cabuu wax loo dira ka shaqeeyo ayay ciyaalkii soo baabeen.
May may waa run, waa run.
Waxa Soo looga yeedhaya waa hooyo, waxa ilma daba boodaysa waa hooyo, waxa ilma hadduu xidhan yahay maxay ahayd xabiis ku tegaysa waa hooyo, waxa habeen seexan la waa hooyo.
Anigu
Runtaas ku sheegnay inaadeen nin Soomaali u wasoo ka tagaawn been been maxay tari
May may anigu kuma raacsani ninku inuu ilmaha ka tago oo ilmihiisa inuu dayaco kuma raacsani, laakiin gabdhihii baa ku qasbaya inay islaantii hore ka yimaadiin, aynan waxba sheegin, aynan agmarin, ay iyada ka tegin, ay kontii aad guursataa kugu qasbaysa. Dee marka duruufaha baa jiraan u malayn iyo mid maaragtay dee iska sida xoolaha un u dhalayo oo moodaya maaragtay dhal wuxuu ku fikirayaa un ubad badan baa la dhalaa iyo magacaagu habati iyo reer hebel baa reer hebel ka badan wuxuu ku fikiraya mooyaane aan dar yeelayn oo koba mid uu guursanaya waan aragnay. Marka anu kuma faraxsani ama kuma raacsani. Sheekadu waa iga horreysaan u malayn waxaad ka hadlaysa ma aqaanee maanta raggan karbaashaya.
Waxaan ma ka hadlay Laba siijaan ka hadlayay siijada gabadhaan u cabaadayna maxay ahayd Cali Sabiix ee lahayd aabbaha iyo Ismaaciil Cumar Geellena waan ka hadlayay kowdhe. Nin Soomaali sheekada imika Soomaali baa maskaxda buuxiso. Anigu ragga Soomaalida aad baan aad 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 baan maxay karbaashkooga u karbaashaa, moogtahay? Waayo ninku hadduu ubadkiisa dar yeelayn, waayo haddii anigu hooyaanahay, moogtahay, hooyaanaha way dhibaysaa. Marka nin laga idhaahdo ubadkaagi u kaalay walaalkayow, marka laga idhaahdo ubadkaagii daroog bay ku jiraan, marka laga idhaahdo isna ugu jawaabo gabadha isna kugu jawaabo darooga ha i cabaan, ha i sakhraamaan, ha la ii xidhxidho. War aqligu aqliga saliimka mana ku shaqaynayna adeer.
May waa khalad weeyaan. Adigana Adigana waxaan ku rekomendaynaynaa mid maaragtay ubadka inta u hadhay koristooda kula sii koriyo oo maaragtay.
Waxaan waa ubad weeyaan. Anigu Maasha Allah, anigu ma baahniya ana Soomaali waxaan ka qaatay.
May Maasha Allah, inaad cidlo joogta annagaaba kuu diidaynaba adoo quruxdaa leh oo maaragtay gabdhahaagii adigiis wada.
Soomaali waxaan ka qaatay maxaa qaatay isuuna keenaynaba, wallaahi bilaa iskuma keenayna. Soo dhaqmayaan iyo soo dhaqmay iskula sumaniin baa anaguna Soomaali ilaahna ma fish soo barakeen lena Soomaali. Laakiin hooyada ooyeysa, hooyada ooyeyse, eeg hadda walaalkayow, hooyada ooyeysa ee uu ka yidhi maxay ahayd ha ii sakhraama, ha lay xidho, wax igama gelin berri muna kamaan u baahanay ciyaalka ya.
May hooyooyinka dhibaata haysato in kolka Yurub la yimaada si fiican loo fikiro oo fishigti nacab laga digtoonaado caqabadaha waxyaabo badan oo waan joogaa Yurub, waan kula joogaa. Waxa weeyaan 70% baa lagu sheegaa inay kala tegeen dadku, ay maaragtay isfuraan. Waxaa la garan waayey wuxuu ma cimilada oo ma barafkan iyo wixii dhulkeennii aan ku aqoonin iyo qabowganba, ma waxa weeyaan ma hunguri baayo waxani dabeecaddani waxay ka timid ma hunguri waayo wax biirsabaa, ma waxa weeyaan dumarku markay dhulka yimaadiin ubadka iyo dumarkaba waxaa la yidhaahaa innigaa u sarreeya ee kibir badan bay leeyihiin oo loo dul qaadan karin. Ma maqlaysaa oo iga go'go'aya waxaan ka waday? Ma hadalka waan ku dhameey, ha ku dhameeye. Ma kibirkaada
Ii dhamee, ii dhamee, dhamee, baan ka baxsanaya meesha ka galay.
Wixii waxaan weeye cilmi baadhistii baan ku jirnaa. Ma kibirkaabaa ku jira dumarkii oo kolka dhulkan ay yimaadiina garaankii iyo wax walba meel loo saaro ee booliska nambarkiisa la siiyo, ee sosiyaalka lambarkiisa la siiyo, ee dhaqaalaha koontada loogu soo shubo, ee la yidhaaho sida aan anaguba u noolahay u noolow, kaa doontina eri, kaan doontina keeno? Ma iyagaa degdeg xaggooga ka yimiday oo ku degdegay inay ragga maaragtay khilaaf iyo ay keenaan? Maxaa keenay baan idhaahnaayo. Way jirtaa hadal, way jirtaa 70% reer way kala tegeen, ubadku way dayacan yihiin, waa run, dhibaata way jirtaa. Marka insha Allah inaan labadeennuba inaan isku fiirsannaa muhiima oo dumarkuna ay dib iskugu laamaan oy maaragtay ka fikiraan ilmaha mustaqbalkiisa, dhaqaale ayna ka fikirin. Dumarku markay dhulka yimaadiin iyo ragba, dad nin walba qof baa ku xidhan, dad buu ka yimiday, waxaa laga leeyahay dhul iibi.
Ubad baad haysataa, ubadka haddaad haysatid odayga iska caymad, lacag badan baa lagugu siin. Dhibaatooyinkaabaa xitaa jiro. Waxa weeye guryaad noo iibi, jannada nagee, xashka nagee, lacaga faktiraha xaggii dambe kaga socdo. Marka kuwa dhibaatooyin culaysku inay xaggaa ka yimdaa dhici karto.
Nabi sal allahu aleyh horta.
Allahuma salli.
Waxa weeyaan horta haddii labada dhinacba fakturada iska jiraan, taas waa beenta odhan maayo, laakiin haddii la isla tashado, ya haddii wax meel isla dhigo labada qof, iyakaa isku ah hooyo, iyakaa isku ah marka dhulkeena laga yimaado haddaan ku sheegaya, iyakaa isku ah aabo, iyakaa isku ah hooyo, iyakaa walaal isku ah, uli diirkeed baa la isku yahay. Haddii meel la dhigto arrin, haddii ku ogyahay meel la dhigto, waxna ma xumaanayaan. Ma ogtahay aqalku muxuu ka dhismaa? Waa labada qof ka dhismaa. Labada qof hadday isku ran yihiin, ubadku ma halaabayo. Ubadku wuxuu ka halaabaa aabbaha ama hooyada mar kastaba iscaayo, waan kaa cabaayay, igama cabdile. Ma ogtahay dhulkana waxaa dadka haddii lama ku sheegaa, waa ninkii idhaahda jaad baan anigu ashfaanta ka tira, jaad baan cunayaa, sigaar baan cabayaa, maqaaxidaan tegayaa, fardahaan soo ciyaarayaa, maxay ahayde aqalkii ubadkii adaan kugu daayay. Eeg hadda dhulka waa dhul gaalaad. Dhulkan waa dhul gaalaad, waxaa wax kastaa jira. Dhulkeenni maaha, hooyadaa kuma joogto, aabahaa kuma joogo, inaadataa kuma joogto, maxay ahayde ahli kale kuma joogo. Waa in ubadkaaga sida ariga, eeg hadda, sida ariga aad daba raacdid.
Aad u ilaalisay.
Haa, ma fahmaysaa? Sida ariga daba raacdid oo iskool baa lagaaga yeedhi, oo waxaa lagaaga yeedhi, maxay ahayd, waxaa lagaaga yeedhi ciyaaro u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhakhtar ba u baahan yihiin. Meel kasta waa inaad sida ariga, sidii xoolaha ilmahaagu daba joogtid. Waa lagaa badan yahay, ilmihii 8 saacadood buu ku maqnaanaya iskoolkii, waxa lagu soo shubay ma garanaysid. Waa inaad isku duubnaatiin, waa inaad uli dir noqotiin.
May, waan fahmaynaa. Aniga hadalka waan kuu dulmaray oo waxaan ku yidhi faktiiro badan, dacwado badan baan gallay. Annaga waan kula joogaayo, waan dareemaynaa, laakiin dhibaatooyinku in la derso.
Ku dhameeyo, mayaan ku dhameeyo, dhegeyso. Waxa weeyaan taasay taa tahay. Haddana Soomaali muxuu ku xisaabtamayaa isagu? Xageed jaad ka heshaa? Halkeed naa ka wastaa?
Jaadkan kaaga dhexdhece, inigaa dumarka inigaa u fasaxay raggoo haddaad odhanayseen. Anu maalin dhow waxaan Facebooka ka lahaa ragga aanan aan jiim gelin, aanan muruqyadoodu dhisnayn, aan jidhkoogu dhisnayn, gabdhuhu inay shuruud uga dhigaan inuu ninku ila hadlaba maaha hadduuna jaad cunay, hadduu jaad cuno inay yidhaahiin baa muhiim ahayd. Waa niga yidhi waxa weeyaan inigii baa jaadka u qaaday oo sariirta ha ku soo sara kacaad leedihiin, ninkii baad energy uga dhigaysiinba jaadkii. Marka waxa weeyaan haddee maaha adiga, maaha kama wado, adiga kama wado, way jiraan dumar kolkuu odaygu doonaya inuu sariirta koro maaragtay jaadka u qaado. Marka waxa weeyaan raggii jaadka waa lagu dhiirigelinayaa. Xaggii dumarkay ka timid jaadka inay ragga u fasaxaan. Haddii uu dumarku waxa le raggu waxay u shaqaynayaan ilaa cirka, ilaa diyaaradda, ilaa dayax gacmeedka u koree, waa naaga guursatid, naaga la tumatid, aad guri ha dhisatid. Hadday gabdhuhu ku xidhayaan darooga inuu ka dheeraado ninku waxaasoo dhan, de markaa maba, laakiin fursad baa la siinayaaba inuu daroogadaa galo, uu iyadiina la noolaado. Marka waxa weeye taa waan ka soo horjeedaa inuu raggu daroog iyo waxaasuu kharashkii ku baabi'iyo, waan ka soo horjeedaa. Ka gudub. Ma gabadha Cali Sabiix maxaa tidhi? Dadka reer Jabuuti nin walba wuxuu rabaa in maalinta ay dhibaatadu taabato ee dulumku uu dareemo in maalintaa loo dacwiyuu rabaa. Intaa kalena uu qofka kalena waxba igama gelin yidhaha. Maalinta isagu dhibaata ku dhacdana in loo dacwiyo oo cadaalad darrada looga qayliyuu rabaa. Maxaa ka hadlaysay? Dadku waa isku wada sidaa.
Waxa weeyaan dadkeeni waxay u bateen, dadkeeni waxay u bateen kheyran mas-uul ba bateen dadkeeni. Haddii maxay ahayd Ilaahay kintii ka tageen ayay ninkaa buuran Ilaahay ka dhigteen. Ninkaa buuran ma Ilaahayba yaa Ilaahay waa la ilo. Khadra Xayd iyo waxa la isku xidhay Ilaahay Khadra Xayd.
Jaga haddii la isku qabsado, jaga haddii la isku qabsado, waa adiga arkaya waxa loo wacanayaa oo loo wacanayaa Ismaaciil Cumarow Qadraay. Marka waddan ma jira dee, waa adiga arkaya dadkoo dhanna de Ismaaciil Cumar dee ma garan karna inuu jagooyinka sheefkaarteyga, gudaafadda, nadaafadda, shaqada inuu wax walba isagu dhammayn karana ma garanayno. Mushkiladda ummadda reer Jabuuti baa haysato. Nidaam baa lagu nool yahay. Waxa adduunka lagu nool yahay la ilaalsaday ee lagu nool yahay, lagu dhaqan yahay, waa sharci, waa xeer, waa kala dambayn, waa dowladnimo, waa nin walba wixiisiyo meel u saaran oo inuu helayo uu garanayo. Marka dadkeennu waxa way tuureen, waxay yidhaaheen maalintay dhibaata igu dhacdo Ismaaciil Cumar un baan u qaylsan iyo Khadra.
Marka anigu warkooga kuwa waan dhaafo, waxaan idhi intaad qof kale taashka daba sildi lahayd ama sacabka tumi lahayd, dee adigu ha laguu tuma anigii lahaayo. Waxaan ka waday qof uun intaad ammaanays dherigaagii oo karsamayn oo ilmahaagii uu bilaa masaariif yahay oo noloshaadii caafimaadkaagii aad dhulka taalli, inaad ammaan uun aad ammaantid qof, wax alla waxay kuu taraysin ma jirteen, noloshaada ka fikir baan ka wadaa. Marka intaana taasaan kaga baxayaa. Waxaan arkayay yar lagu dilay Somaliland. Haddaan u gudba mawduuca kuma jirin, laakiin arrin aan ka murugooday bay ahayd. Qof calan xidhay, calanku waa maro, inan dhallinyaro ah oo fanaanad buu xidhnaa calankii Soomaaliya ka tolan, oo waxa la yidhi training buu ku samaynayay ama waxaan sportiga loo yaqaano, isagoo fanaanadii xidhan baa rasaas lagu toogtay. Marka
Arday, arday, arday buu ahaa, arday, arday.
Maxaad ku tilmaamaysaa oo waxa aa isku sheegayo waxaas maanta laga bilaabo waa nacay kuwaas?
Arday.
Ninka wax xaquuqal insaan ma garanayaan adduunyada. Waxa weeye qofka wuxuu doona calan hadduu sito iyo hadduu wax xidho iyo qof lagu dila weligay ma arkin. Maxaad isku qoyslaan, maxaad ku tilmaamaysaa maanta waxa ay ku kaceen iyo foolxumada intaa la egay geysteen iyo dhibaatada iyo fadeexadda? Maxaa ku tilmaamaysaa kuwa? Waa kuwa adduunyada gabadha kaliya ka shaqayso meeshani haa.
Waa Waa fawaaxish ayada dhudani ka hadlaya ina yar oo kaloo gadabursiyo, maxay ahayd, sida u galeen inay usoo adeegsadeen, shirqool u maloogeen, inay maxay ahayd kaga gooyeen. Marka waxay noqotay Soomaaliya waxay noqotay surtuu, maxay ahayd, caasimadda gadabursiga ee maxay Boorama waxay noqotay terrorist. Calankii Soomaaliya haddii lagugu arko, war gabadha yar meesha marta ma garanayaba. Calanka Soomaaliya haddii lagugu arko.
Xagee lagu dilay yarka?
Boorama lagu dilay.
Boorama.
Haa, waan isku soo noqon doonaa si
Haye, haye, waa ku salaamayaa. Boorama waxa.